Idinku soo socdee u diyaar garooba, yaan Garoowa qurax laydinkugu tumin.
Hadduu yidhaahdo Xasan Shiikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe, iskaga baxa. Harti baa yimi. War Harti meel kastuu joogo waa Harti. Annagu waadeer Harti Abgaal baanu nahay. Annagu Harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye Wacayslaan la walaal lahay, wax walaalaamanihin. Dib u fadhiista. In adeerkii hadalkiisa qodobo yar yar baan ku oranayaa. Kaalay Maxamed Hartiyow, xaa tiri iyo xuu yidhi aan ku horreeye. Idinkaa naga hormartay boowa iyo baayo baayo xay tiri baayo xuu yidhi. Idinkaa naga hormartay, idinkaa weligiinba ku hadli jiray. Annaga maxaad noola yaabasaan? Miyaa idinka faham fiicanna? Firdhiya hadduu bixiyo oo lagjarada noocaasa bixiyo haddeer oo idinka faham fiicnaaday oo luuqaddii markiiba fahmay oo uu la keenay oo waxa weeye wax ku cunayo oo idinkoo 100 sano soo baranayay luuqadan oo waxa weeye ku hadlayay aan maanta idinka horreyno, joojiyo masayrka taa luuqadda bartan iga dhig. Dhinaca kale waxaa yimi ciidanka 16-kaa aad sheegaysa Ayuubo. 16-kaa, 16 qarni ka hor baan isleeyahnay Saaq nolo kala warrami maayo. Hadday xiniyo sheeganayaan oo annaga xiniyo noo sheeganayaanna, xilligaasay xiniyo noo sheegan lahaayeen. Axaadiis waxaa ka soo degay 1000 page oo gabayaaba ka soo degay. Dib u raaca Maxamed Artiyo. Anigu wax idin ogeyn baa idin ogahay, maadaama aan Villa Soomaaliya hadda ku xirnahay oo waxaa weeye mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye walaalkeen yahay. Haa, waxaa idin ogahay magaaladii Gaalkacyo ahayd ilaa Buurtinle in Galmudug lagu darayo baa idin ogahay, oo 30,000 oo ciidana loo diyaariyey oo ilaa iyo xuduudka Buurtinle lasoo xiray ayaa idin ogahay. Hartiyowduna way imaanaysaa maalmuhiisu ekaa. Hartiyowduna way imaanaysaa. Hartigan aad leedahay Ayuubow waad u yeeranaysaana, uma yeeranano. Markii horena Ilaah baa noo kinwaalay, hal xaboo abaadana idinma hayno. Waxaan idin leenahay awrkiinu ha idin qaado. Garaad Soofa Duraan wuxuu yidhi nin walba faraskiisu ha qaado, faraskiinu ha idin qaado. Harti baa yimi. War Harti meel kastuu joogo waa Harti. Annagu waadeer Harti Abgaal baanu nahay. Annagu Harti Abgaal baanu nahay. Waxa weeye Wacayslaan la walaal lahay, wax walaalaamanihin. Dib u fadhiista. Yaa idinla walaala? Yaa idinku yidhi walaalaynu nahay? Maalintii Alla soo godo waxaad nagala daasheen walaalaa nahay. Walaaluma waa kuwa hadda beermaba. Weligeen miyana walaalahayn? Waa maxay walaalahan khasabkaa? Waa maxay walaalaynu nahay? Walaalaynu nahay. Annagu waxaanu nahay Wacaysle walaalkood, Harti Abgaal baanu nahay. Puntland baa timi. Puntland hadday tahay Harti, Waqooyi Barina waa Harti. Waqooyi Bari hadday tahay Dhulbahantana, Puntland waa Majeerteen. Taaliqa iyadana cabba oo booskaa iyadana ku liqa. Waxaa timi Deni iyo mucaaradka ku shiraya Garowe. Annagu qarankan weligeedba u adeegi jirnay, qaranka Soomaaliyeed iyo Soomaali qarannimadeedaan ilaalin jirnay annagu. Hadduu Xasan Sheikh yidhaahdo Garowa gala, haddaanu gelanaa. Waa amarka Xasan Sheikh baanu suganaaba. Annagu kuma shiri kartaan. Hadduu yidhaahdo Xasan Sheikh meesha ayaan lagu shirin oo mucaarad ku shirin, waa gelanaa Garowe, iskaga baxa. Maxaa loo laalaabanaya? Annagu qarankan weligeedba u adeegi jirnay, haddeerna qarankan u adeeganaa. Qarannimaana deeqda. Qabiil yar iyo ammaana iyo unuuna iyo Harti iyo eedeer isu nahay iyo iska hooyeer nahay iyo waxba Daarood iyo waxa waa laga tegey. Waddanku wuxuu noqday dimuqraadiyad, waxaa beri horaa laga tegey. Laabtaada ka saar, laabtaada ka saar ninkii waxaa aaminsanow. Isaaqna waa ismudannaha. Majeerteenow, maxaa idiin dana idinka? Idinka waxaa idiin dana inaad dantiina garataan, maamulkiinaa yar ee Puntland aa isku adkaysaan. Intay idinka kaxaysana idinka kaxaysanaye, intay idinla joogta aad ilaashataan. Laylkase Galmudug buu raacay isagu. Waxaa laydinka baahan yahay Garawe iyo Boosaaso inayna fariina ka bixin. Gaalkacyo fariina kuma jirto. Ayaa dhow xuduudka Buurtinle waa lasoo xidhayaa. Haddaydan Hartiyow, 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 Hartiyow oran, Hartiyow, Hartiyow, Hartiyowdana idinkaa nooga horreeyay. Annaga goormaan annagu Hartiyow niri? Bere dhawood baan Hartiyow niriye. 91-dii baad Hartiyow, Hartiyow, walaalkay Dhulbahantow, maxaad iila dhalanaysay? 91-dii baad ku cataabayseen. Maxaa annaga haddeer Hartiyow, Hartiyowdu ma annaga nagu cusub tahay? Haddeer Hartigii baa idinka baxnayba. Wacayslaanoo la walaal.
Sidoo kale haddaynu dhanka.
Iyo tagno xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, waa gobolka Daawe, iyadoo weli ay socoto dhexdhexaadinta loo kala dabqaadayo Soomaalida iyo Oramada, ayaa mar kale maleeshiyada Oramadu ay weerar xoogan ku qaadeen magaalada Hudhey, deegaana ku hareeraysan. Halkaasi dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Weli maleeshiyada deegaanka Soomaalidu si adag ayay iskaga caabinayaan, waa ciidanka maleeshiyada ee ku sugan gobolkaasi. Oramada ayaana doonaysa in ay qabsato dhowr iyo toban magaalo oo lagu sheegay inay xuduudka ku teedsan yihiin oo gobollada kale ah sida Liibaan ku teedsan yihiin oo gobollada kale ah sida Liibaan, Daawa, Andhaho, dhankan Nogob, Erar, ilaa maaragtay Faafan, ilaa gobolka City. Deegaanada ku hareersan ee xuduudaha dhaca ayaa dhammaantood bartilmaameed u ah. Goobba goobta ay ka wanaagsan tahay ayayna weerar xoogan ku hayaan maleeshiyaadka Oramada. Ee dhanka iyo Soomaaliya, ciidamada Somaliland oo aada u tiro badan ayay xoguhu sheegayaan inay ku wajahan yihiin waqooyi bari Soomaaliya oo dhulka laga yagleelay ahaa ama Laascaanood ay xarunta u tahay maamulkii hore SSC Khaatumo la dhihi jiray oo hadda waqooyi bari la baxay. Somaliland ayaan weli garwaaqsanin inuu maamulkaasi maamul jira yahay oo aqoonsan yihiin sida maamulka Puntland ay u aqoonsan yihiin. Weli Somaliland hal tijaabo oo kale ayay rabtaa inay samayso dagaal ah oo ama quus ama guul ah, waana la wada sugayaa. Dhufayska ayaana la iskugu jira. Dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland xaaladoodu cirka ayay ku jirta. Dowladdu waxay dardar gelinaysaa inay Garbaharey ay ka dhista maamul. Xoga ayaa sheegaya maamulka Jubbaland odayaal ay ka shikeen inay xabsiga ku ururiyeen, ciidanka Jubbalandna heegan buuxa la geliy. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheeggareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa 16,000 ee askariya la sheegay inay Somaliland tababar usoo xidhayso oo ay rabto inay dagaal lagu sheegay istijaabin inay ku galayso waqooyi bari, ay la galayso Soomaaliya, dowlad goboleedka waqooyi bari. Waan usoo laabanaynaa, laakiin dalka Etoobiya xaalad Gooni weji kale ayuu galay ilaa waqtiyadii ugu dambeysay iyo saraakiisha ugu sarreysa dalkaasi ay hadlayeen. Waxaa la leeyahay bariga ilaa waqooyiga ilaa gobollo badan ayaa nalkii laga damiyey. Xogu waxay sheegayaan inay habeennimo iyo maalinimoba si aan isgaadhsiinta ayna dadku telefoonno ugu hadlin, maadaama dadku ay khadad kala hayaan WhatsApp, dadka Eritrea gudaheeda jooga, dadka Etoobiya gudaheeda jooga, dadku ay khad ku wada xidhiiri karaan. Ciidamo la goysinayaabaa laleeyahay oo habeennimo la dhex marinaya gobolladaasi si durba loogu yuuso ama loogu xuduudka loo geeyo Eritrea. Waana kii ra-isul wasaaruhu Etoobiya yidhi khalad dhacay ayaa Eritrea lagu jaray iyo dhulkan dekedahan Casab, khaladkiina waa saxaynaa waana soo celinaynaa yidhi. Taliyihii ka horreeyey, xogayaha difaaca loogu magacdaray Major General ninkii lagu magacaabi jiray Teshome Gemechu, waa kii warbaahinta u sheegay asna dee kharash kastoo ku baxaya waan soo celinaynaaba iyadana yidhi. Deegaanka Soomaalidana waa kan artay ciidanka laga dalbaday deg deg ah, weliba ciidan caadi lama dhihin, ciidan commandos la tababarayaabaa la yidhi oo maaragtay dagaalka weji kale u yeeli kara. Dowlad deegaanada dhan baa waraaqahan loo diray ciidanka deg dega la qorayo, kuwii horena waa la dagaal gelinaya. Maalmihii ugu dambeysana tababar ciidan baa socday, waad arkaysay inay xerada Huurisa iyo xeryo badan oo dalkaas Etoobiya inay tababaro military ay socdeen oo qalinjabiyaal ciidamo aad u tiro badan ay socdeen. Marka Etoobiya xaaladeeda gooriysay kula muuqataa. Sidoo kale waxaa leeyahay dagaalka waa gaashaan buraysi. Eritrea saddex dal iyo jabhado badan bay haysataa, Ethiopian waxaa leeyahay dalal waaweyn baa taageerayay.
Sidoo mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal ay ku tala gashay. Markaasi u fiiriso Toshome hadalkiisii iyo Abiy Axmed hadda wax kasoo yeeraya warbaahintiisa, waxay u og tahay in dagaal la geli doono, dagaalkaasna Eritrea lagu qaadi doono. Dekada Casab Etoobiya lahaan jirtay, dadka bixiyeyna kumeel gaaray ahaayeen, ma ahayn dowlad sax ah oo Etoobiya ka jirtay. Hadalkaas ayuu ahaa hadalka hore. Haddana waxay leeyihiin waa si deg deg inaan usoo celino. Waxaa kusii xigtay in la damiyo warbaahintii iyo isgaarsiintii iyo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, wixii qad la dhihi jira ama telefoon la dhihi jira ama koronto la dhihi jira in la damiyey. Taas waxay muujinaysaa hadda in qorshe waaweyn Etoobiya leedahay oo Siyaasa Afwerki weerar lagu qaaday oo xuduudihiisa ciidamo la dhoobi doono oo la arki doono asagoo meel walba laga hareereeyey, dowladda Eritrea hareereysan in la arki doono ay u eg tahay. Marka qorshooyinka oo wada Abiy Axmed waa mid waaweyn. Nimankaa la yidhaahdo Tigreegana waxa waaye ayaga naftigooda qorshaha way ku jiraan, oo waxaa la ogyahay haddii Eritrea la weeraro Tigrena inay soo dagaalgeli doonto. Oo qorshahaas marka Abiy Axmed labadaba inuu ku tashto waaye. Ciidamada lasii daabulayo iyo kuwa hadda tababarka loo furayan waxaa la ogyahay kuwaasina dhamayn doono, sababto ciidamada hadda Etoobiya haysta aad u tiro badan yihiin. Dagaalkaasna waxaa waaye mid in 1 milyan ama 2 milyan ciidan ha laga sabro, Casab iyo Etoobiya iyo Eritrean hala soo celiyo. Taas waa qorshuhu. Marka ciidamadan dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kaleeto laleeyahay mid walba 20,000, 30,000 oo ciidan ha keeno, waxaa la ogyahay ciidamadaas inay soo dhammaan doonaan, kuwaana la dhihi doono kuwii Kuwii lagu bedeli lahaa meesha ilaa la galo.
kuwii lagu bedeli lahaa inay noqon doonaan. Ama dagaalku hadduu muddo dheer socdo, ciidamada isla sin lahaa isbedeli lahaa.
Aad iyo aad ciidamada bedeli lahaa waay kuwa dhaawacma iyo kuwa dhinta, kuwii lagu bedeli lahaa waa kuwan.
Marka Soomaalidan waxaan u sheegaa maliibanaasha lagu limaaliyay aysan noqonin. Eritrea hore u sheegtay, digniina bixisay, cid Soomaaliya aysan soo weerarin. Anaga Soomaalida dagaal nagalama dhexey, xuduud ma lihin. Dadka xuduud kalena waa Canfar. Canfartu hadday dagaalka soo gashan waxayna waa isnaqaanaa, waa Canfar kale inta ugu hayna. Laakiin nimankaa la yidhahda Soomaalida iyo nagu soo xadgudbin, way ogyihiin Soomaalida dad dagaalama inay yihiin. Marka Etoobiya qorsheedu waa wawan yihiin, Eritreyana inay weerar ku tahayna way sheegtay. Wixii marmarsimo derbiye madax guraacna oo soo dhamaadeen. Hadda dagaalka ugu dambeeya la fili doonaa maalmaha soo socda, waana arki doonaa shidoo meesha ku dambeyso.
Gooni, dagaalkan dowlado badan ayaa la kala socdaa laleeyahay. Eritrea waxaa laleeyahay dalalka la socda Masar baa kamid aha, Suudaan baa kamid aha, dalal Carbeed baa la sheegay oo Sacuudiga oo kale laleeyahay, xogaha ay sheegayaan inay iyagana qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa laleeyahay Etoobiya dowlado waaweyn oo quwadana ayaa iyadana la socda oo sida Shiinaha iyo Pakistan ayaa laleeyahay. Maxaa ka jira waxaas?
Horta mar haddii dagaal oo jiro ama laba dowlad isku dhacaan, waa la kala qaybsamaa oo qasab waaye. Wadamada waa lala kala jiraya. Imaaraadka kale hadda Etoobiya la socda waa laogyahay weligiisba. Qolooyinkan kale ee sida Sacuudiga oo kale iyo Eritrea la socdaan waa siyaasad waay. Masar waxay la socotaa Eritrea, marka Faransiiska kale waxay la socdaa Etoobiya. Waa wadamo badana kala taageeraya oo hub qaarkood siin doono, qaarkood siin doono sanad military iyo dhaqaale isugu dari doono. Marka qolo walba inay qolada kale ku xaabayso oo wax la yaqaano. Midda kale, hubka waa la beecgeynaa oo markii laba wadan isdagaalaan waa loo beecgeeya hubkaa loo beeciya, maraakiibaa la saaraa. Waxaa la yidhahda dagaala ku jirtiin, hubkan iibsada, hadhow hub la-aan ma helaysaan. Wadamada hubka ay hayaan ay soo saaraan ay ku faarujiyaan dagaal markuu dhaco. Marka Etoobiya iyo Eritrea waxaan u malaynaa hub badan in laga iibin doono, maraakiib lagu soo rari doono, si dagaalkan oo mid ahli ah oo bariga Africana ka dhici kara in markaa dhaqaalo badan looga helo.
Bariga Afrika o dhan saameyn kara.
Wadamo badan ay ka sameeyaan dhaqaalo. Marka xaaladdu ma sahlano. Etoobiya naftigeeda Soomaaliya isku xaabaysaa, maalin isku dirtaa oo ay sanad military geysaa, qabiilaadka iyo maxaa la shabaabka iyo hub u geysaa si Soomaalida aysan cageeda ugu istaagin. Marka waxaa leenahay Etoobiya markeeda ha burburto, kuleelkan ha aragto, inta Soomaalidana Ilaah ka badbaadiyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Dadka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn isu weydiinaya gebi ahaanba ciidankan deegaanka Soomaalida ee waktigan la qorayo, waqti colaad weyn ee waqooyiga Etoobiya si weyn ee looga saadaalinaya, gaar ahaan dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ciidamadan ayaa lagu sheegay in laga qorayo gobollo xoog lasii saarayo ay jiraan, sida gobolka Shabeelle, gobolka Jarar, gobolka Faafan, gobolka Liibaan iyo gobolka City. Bal Gooni ayaan weydiinaya. Gooni ow, sidaad ogsoonahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida commentiga dadka aan aada u fiirinay waraaqda la shaaciyey ciidamada 11-ka gobol kolka laga, lakin wuxuu yidhi si gaara waxaan usii rabnaa gobolka Faafan, gobolka Jarar, gobolka Shabeelle, gobolka Liibaan, gobolka City yuu yidhi. Dad baa waxay leeyihin shanta gobola gaarka loo sheegay waa shanta muxaafidka, int shanta kale ee mucaaradka sida gobolka Qoraxay, gobolka Nogo, gobolka Erer, gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo. Waxaa la yidhi 11-ka gobol dhalinyaradu way iska duwan, lakin si gaara shanta gobol baan u rabnaa baa la yidhi. Madaxweynuhu ma la dhihi karaa maalin ninkii wax ka sheega si gaaruu meel ugu qorta oo la ficiltamaa?
Horta waa dhici kartaa, si walbay tahayba. Mar haddii mucaarado ay jirto oo warkiis inaan la yeelin og yahay oo ku ceeboobayo, ma dalbanayo dadka diidan asaga, waxba kama dalbanayo, sababta in askar u noqona uu ogyahay. Waa dad diidan oo dhiigga uga jiro oo kacdoon wada oo in meesha laga tuuro Cagjar rabo. Kuwaas marka ma heli karo meelaha markuu is leeyahay waa meelaha aad si fiican ugu farxisay oo lagaa taageersanaa, meeshuu ciidan ka qoran karaa. Marka ana waxaan dhihi lahaa Soomaalida hadday ciidan qortaan oo Etoobiya loo raro oo dagaalo ay isaga soo dhamaadaan, wax micnaha ma samaynayso.
10,000 oo horaa la qaaday, 2000 oo hal ka soo noqon, waxay dhalay wax dhigaal ka soo noqdeen.
Ha, marka tiyo kale Tiyo kale ka daran waaye haddana, tiyo kale ka daran waaye.
Eritrea ay laysay.
Ciidamadaas la qoraya inaad dee meel deegaan aysan garanayn aan leeyahay xabadka rida waa dhibaato. Ummad Soomaaliyeedna waxa waaye waa culays weyn ay ku tahay, saas leeyahay. Marka ha ka kala dhuntaan aan dhihi lahaa aniga, iyose waxba ciidan qoranin. Ciidankan hadduusan ciidan Soomaalida loogu shaqeyna uusan ahayn Etoobiya loo daabulayo ama Eritrea laga horgeynayo, wax sahlan ma ahin. Mid Soomaalidan ugu jirtana maahin. Waxaan leeyahay ha ka fikiraan.
Ee wuu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Goojam waa deegaanka Amxaarada, xogaga Faana ayaa ku gubay gaadiid aada u tiro badan oo waday raashinka qamadida oo loo waday barakacayaasha Amxaarada ee gobolkaasi gudihiisa ku barakacay. Xogagan ayaa si maalinla ah waxay u gubaan gaadiidka shidaalka sida, ka raashinka sida, ka caafimaadka, wax walba ayay dab qabadsiiyaan. Dadka ayaa isweydiinaya, Faanaduma dowladday dagaal kula jirtaa mise shacabka Axmaarada ayay dagaal kula jirtaa? Maxaa keenaya qabadi qaxooti loo wado in dab la qabadsiiyo iyo gaadiidkoodaba laisku dhalaaliyo? Waana mid ay shacabka Axmaaradu aadka ula yaaban yihiin, lana leh Faano waxay ku lumin doontaa taageero weyn oo ka helaysa markii horeba shacabka Axmaarada, inkastoo daayarta Axmaaradu guud ahaanba ay duurka galeen, tababaro ciidanna ay qaadanayaan oo jabhaddaasi ah. Haddana sidaa ay tahay, waxaad moodaa jabhaddu inay la dagaalamayso dhacaanka yar ee bulshadu ay leedahay, ay u malaynaysaba inay Oromadu qabadida ay dowladda ka timid inuu yahay qabadi ay Oromadu ay sun kusoo baso oo shacabka Axmaarada ee lagu weerarinayo xoguhuna sheegayaan. Sidoo kale Doctor Legesse Tulu oo ah wasiirkii warfaafinta ilaa waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray ayaa xilkii laga xayuubiyey. Waxaa la sheegay in loo wado safiir, siday xoguhu sheegayaan, inkastoo laleeyahay Abiy Axmed kushaandhayn buu samaynaya saacadaha soo socda, madax xor loo magacaabi doonaa, afhayeen cusub. Xoogag dagaalkan hadda la wado ayaga si fiican loogu naasnuujiyo, maadaama ninkan uu kamid aha dagaalkii hore oo afhayeen ahaa, caalamka wuxuu u sheegayey iyo waxa hadda joogan ayna isku mid ahayn. Lala leeyahy waa saraakiishii sida weyn caalamku ay meel ugu qoreen ee dembiilayaasha ay ku qoreen. Hadda waxaa la wasiir warfaafin oo cusub oo adduunka wax ka gala ayaa la magacaabaya. Xogaa ayaa sheegaya in xataa laga yaabo in qof Soomaaliya la magacaabo. Sidoo kale xoga waxay sheegayaan in Cabdi Iley uu wasiiro la magacaabi doono cusub inuu qayb ka noqon doono, maadaama maalmihii ugu dambeeyay Cabdi Iley aad loogu agarkaya baa la yidhi xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya. Jawhar Mohamed waa mucaaradka weyn ee Oromada. Wuxuu yidhi Etoobiya dowladi kama jirto, god weyn ayay ku dhacday, ayna dib uga soo noqon doonin buu yidhi. Abiy Axmed baana loogu magac bixin doona. Meel waxay noqotay buu yidhi lagu tuugsi tago, dhaqaalaan lagu ursado. Bal gooni baan weydiinaya gooni. Jawhar waa mucaaradka Oromada ragga ugu tunka weyn ama ugu taageerada badan ee dhanka Oromada markii la dhaho. Wuxuu leeyahay Etoobiya maba jirte, adduunkan Etoobiya buunbuuninayo naga daayo wila bahasha god bay ku dhacday, mana soo noqon doontee.
Horta Jawhar Maxamed waa run, nin muddo mucaarad ahaa waaye, wuuna ka dhacsan waaye Abiy Axmed, xukunku ka tuuran waaye, meelahaas dibadoo ka qayliya inta badan. Waana run, dad badan oo taageersana jiro, maxaa la yidhahdaa, oo mucaaradka dalka Etoobiya ama Oromada qayb kamid a aad ay u taageersan yihiin. Mana dhici karto maanta in Abiy Axmed intuu u yimaado, waato had kahor lagu xiray meeshuu ku rafaaday. Marka si walba ahaataba, Jawhar Maxamed waa arrintaasi arrin u cuntamaysa ma aha. Wuxuu rabaa in Abiy Axmed meesha ka bedelo, inuu meesha ka saaro, dee tabarteedana ma hayo. Markaad tabarteeda hayso oo aad awood leedahay, shacab keliya aad haysato oo aad ciidan haysanin, wax micno ma samaynayso. Shacabku waa banaanbaxayaan ama waa la xirxiri karaa ama dhibaata loo geysan karaa, laakiin inaad ciidan haysato oo Abiy Axmed kaga hor imaan karto oo xukun kaga tuuri kartaa la rabaa. Sida hadda nimanka Tigreeg oo kale, nimankan la yihahdo Amxaarad oo kale, waa niman isku tashtay oo go-aan loo ciidan la awoodooda waxa waye dadka tusinaya. Laakiin Jawaar Maxamed inta badan dibad joog waaye, Canada iyo Maraykan iyo meelahaas ku dhex qayliya, waana nin iska hanjabo oo maalinba hanjabaad ku jira. Marka waqtigiisa uu sugi doonaa, Abiy Axmed waqtigu ka baxan ayuu markaasi ama tartami doonaa ama nasiib ku siin doonaa.
Waa mahadsan tahay gonow. Oromadii weli weer bay wadaabale, iyadoo wada hadal socdaa laleeyahay oo Addis Ababa lagu wada hadalsiinaya Soomaalida iyo Oromada, haddana waxaa leeyahay weli weer bay wadaan.
Waa Oromada dee qorshaheedu waa dagaal, oo waxa waaye madaxweynahoodii aa soo gaarayba, xadka soo gaaray jiidaha dagaalka. Dagaal ayayna rabaan, mana iyaga ma rabaan. Mar walba meel walba joogaan, waxayna qof kasta Soomaaliya meeshuu jooga waa in lagu dilaa, oo idaacadaha soo galayaan kuwa Soomaaliya yaqaano qaylina arkeyna. Si walba ahaataba, dagaal ayay markaasi ay doonayaan inay ku qaadaan gobolka Daawo. Shimelis Abdisan uu soo gaaray, wuxuu leeyahay marka wadahadal beenaan gelayna, idinkuna hoos ka wada deegaanada qabsada, xabadda rida. Waxyaabahaas waxay ku tusinaysaa in gardaro garab og ay tahay oo Abiy Axmed iyo ninkan Shimelis Abdisa iyo dhammaan iyo is ogyihiin Oromada. Soomaalida loo been guurayo, marna la laynayo, marna laleeyahay wadahadalaan gelayna. Marka wadahadal Addis Ababa loo aaday mid saxa ma waa kii Canfarta iyo Soomaalida oo kale, kanna waa kasii daran yahay saan u malaynayo mid Soomaalida looga helin doono waa. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida dhexdaa xirato, hana iska celiso Oromada.
Waa mahadsantaa gooniw. Dhankaa iyo maxaa ugu dambeeyey Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya oo laleeyahay ciidankii ugu tirada badnaa tababar loo soo xidhay Somaliland ayaa kusoo wajahan baa laleeyahay dhulka waqooyi bari Soomaaliya. See kula tahay xaalku? Waa dee waqooyi barina hadda sidaan ogsoonahay waa dowlad adag, ciidan bay dhisatay ayagoo garab raarto oo qoryaha maarata qorigooda ugu weyn uu dhashi ka yahay ama ayn ciidan ba haysan, dhalinyaro macawisliya ayaa iska celiyay. Maanta ma kula tahay Somaliland in ay rajo ka qabto inay Laascanood dib u qabsato?
Wallahi dee Somaliland waa ku celcelinaysaa. Kabtan Ayub baa la arkaya isagoo dhaha 16,000 oo ciro wataa idiin soo socotee, hadhow harti oo yaysan ka dhicin ama ooyintiina idin soo gaarin, isagoo dhahayo. Marka haddii Somaliland lacala soo qabsato Laascanood, dhulkan Garoowe iyo Wasaasan inay qabsanaysa aaminsana, sababto waa qorshaha ay iyada leedaha waay. Dhowr mar ay dhaheen Garoowe iyo guusha iyo kusoo celceliyeen. Marka Kabtan Ayub wuxuu isleeyahay reer SSC la soo cuni doona ama reer maamulka waqooyi bari, hadhowna waa idinku soo calaacali doona. Marka waxaa usoo jawaabay Shariif Caryaamo, yiri 91-ka idinku waxaa bilowdan yaa hartiyay, annagu wuxuu yidhi hadda keliya ayaa dhacday oo markii Somaliland la dagaalaynay ayaan dhahnay yaa hartiyay, laakiin idinku waxaa bilowdan, yiri 91-kii ilaa iyo intaasaa cabaadaysa. Marka si walbay ahaataba, 16,000 aa sheegaysaa, 30,000 hadday keenaan Somaliland Laascanood ma imaan karto yiri, waana isaga filannahay. Yaa hartiyo dambena ma dhahayne, meeshiina iska jooga, haddaad wax taraysaanna meeshiina ilaashada. Marka xaaladdu ma sahlano, aad baa laisugu hanjabayaa. Somaliland ciidamo way tababarto run, maamulka waqooyi bari ciidamo tababaray. Xaaladdu mar ka dambeysa hanjabaad iyo diyaargarow waa jiro, meesha ku dambeysana waa arki doonaa iyo cidda guulaystashido.
Dowladdii iyo maxaa ugu dambeeyey Jubbaland?
Dowladda Jubbaland xaaladooda waxaa la sheegay taagtaag inay tahay, ay kala boodeen oo isfaham iyo wadahadal laga dhexwada lagu fashilmay. Hadda wixii ka dambeeyana dagaal ay noqonayso. Maamulka Jubbaland dagaal u diyaar garoobeen, dowladda federaalka Soomaaliyana inay maamul ka samayso Garbahaarey iyo gobolka Gedo ayay ku talagashay.
Xaaladdu markay cirkay jirtaa, saacad kastana waxbay isbedeli karaan, laakiin hadda sida wax ku socdaan ma ahan mid Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhawaanayaan. Dhexdhexaadinta laga wadaa oo laisku dayay in badan laga miro dhaliyan, way miro dhali weysay. De qolo walbana derbiga isku dhejisay. Marka meesha ku dambeysa arki doonaa iyo cidda guulaysatay shidoo.
Aad iyo aad.